Macaan midabtiyo akhlaaqda ayaad dhirtahay haweenka, niyadan kugu ursamaatay ayaa murti kugu ammaanta, naftaan kugu aaminale, adduunkan ku jeceladay.
Miyir deeqadayday waa markeeni, miftaaxi noloshay waa markeeni, mawlaa ma hadle waa markeeni.
Murayta qalbigu waa markeeni, haniyo ubaxo waa markeeni, mirkayga saaqday waa markeeni.
Hadalku waa ammaane, haburburinin wacan, habaylihin jacaylkana adadbalalahaydeen. Halma ruuxaad kulanteenna hanti kuma galaye, hala siimin qof kuuray hibadiisa gaarka ah.
Haddii uu abaal jiro, ha ilaawin weliga, harad iyo adoo on qaba wana qof kugu haway, hantiisa oo madha ruuxi hayntiisu yartahe, habin awada u qaaday, ha yarayso weliga.
Darluula dumarka oo dhan ugu biilan, barbaarinta aad u tababaran, muqdadhiga nolosha markaan biday, bulaalo waan ku ciili baxay.
Adna taasha daba sidin qof tusmaystay tiisii, adiga oo wax tari karaa ha tilmaamin ruux kale. Intaad sacabka tumilay, adba noqo ka loo tumo.
Kolkolintaydiyo amantiyo kakabida kibirkuba ka beermo kaa tiray kashaydo kitaabkaagi waan xidhay.